Guddoomiyayaasha gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Gabiley oo fulinaya amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa howlgal 5 maalmo qaatay ka fuliyey Dooxa Biji oo ah goob kulmisa saddexdaasi gobol. Guddoomiyaasha ayaa maanta soo gebagabeeyey howlgalkaasi oo lagu burburiyey deegaano qaab sharci darro ah looga sameeyey deegaanka Dooxa Biji iyo deegaanada ku xiran, waxaana ay ku soo dhammaatay guul iyo in deegaankaasi la baabi'iyo maadaama oo uu sharci darro yahay, iyadoo ay dhulkaasina loogu talagalay inay noqdaan dhul daaqsimeed. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, waxaanu la hadlay shacabka gobolladaasi oo ugu baaqay in wixii maanta ka dambeeya aan laga dhigi karin halkaasi beero, balse ay yihiin dhul daaqsimeed.
Waxaanu joognaa ceelka Taarane, waxaana la jooga barasaabadii saddexda gobol ee galbeedka, gobolka Awdal, gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex. Muddo 3 maalmooda howlgal ayaanu kaga jiray Dooxa Biji, damasha laga soo bilaabay ilaa ceel la helay. Waxaanu taagannahay halkii u dambeysay oo gebagabadiiah, beertii ugu dambeysay ee lagu gebagabeeyey aanu taaganay. Waxaanu soo marray ugu yaraan 20 beerood aan idhaahdo oo lasoo masaxay oo lasoo baabi'iyey. Waa markii saddexaad baan malaynayaa ee halkan howlgalkan oo kale laga sameeyey, saddexa barasaab isugu yimaadeen iyo ciidamada qaranka oo ka howlgelaya. Runtii dadku si fiican wax mushkulada lagagama iman, waana uga digaynaa inaan mar afraad lagu noqon iyadoo aan dowladdu fasixin. Tacab way geliyeen, laakiin tacab khasaaraa bay geliyeen. Dee dowladina uma fasixin, iyana dad ilaashanaya oo isilaashanaya oo isqarsanaya ma aha. Sidaa darteed waxaanu dadka uga digaynaa inaanay mar afraad ku noqon oo maanta aanay mar afraad khasaare dambe ku dhicin. Dowladduna tallaabo adag bay ka qaadaysaa wixii maanta ka dambeeya. Dadku waa rabadaan, badankoodu waa naga baxsadaan, waa naga yaacay. Dee wixii liitana waa u naxariisana, waxaanu naxariistaa raacna barasaabada. Waxay war maanta rabadaan baynu joognaa, aanu naxariisanno. Aad iyo aad baan barasaabada usoo dhaweynaa. Annagu haddaanu qolada madaxda deegaanka joognanay, dee qolada ku hadhaysaanu naho annaga lafteeda waxaanu nidhi maadaama dadkii waaweynaa beeraha lahaa ee kuwii maalgelinayaanay meesha inaan ku qabanay dad masaakiina ku qabannay, kuwa masaakiintana dee naxariista Ilaahay baa naxariis leha, loo naxariisto, la sii dayo oo dumar iyo carruur badan iyana way naga aqbaleen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba. Waanu aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa hawsha ay ku jirto oo ay barasaabada ugu horreeyaan. Laakiin waxaan odhan lahayn dadka maskaxa loo sameeyo oo maalin walba yaan khasaare ku dhicin, haa, ha la jiheeyo. Qaar baa doonaya inay wax la soo baxaan, qaarna dee waxay doonayaan in wax laga baabi'iyo oo ay munaafaqa dhex geliyaan. Arrintaa kolley barasaabada ka hadli doona markay xukuumadda ku noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyayaasha gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Gabiley oo shacabka deegaanadooda ay maamulaan la hadlay, waxaanay ugu baaqeen inaan mar dambe dooxaasi Biji la deegaamaynin oo loogu talagalay inuu noqdo dhul daaqsimeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore ilaah raxmaankaa mahad iska leh. Mar labaadka halkan waxaan uu joognay howlgal, howlgalkaasoo ahaa in beeralayda dhuldaaqeenka laga samaynaya inaanu baabiino. Go-aankaasi ahaa go-aan dowladeed aanu ku soconaynay saddexda barasaab, Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Gabiley, iyo saraakiisha kala duwan ee halkan nagala howlgelayey oo ugu horeeyo Baasha Fanax iyo saraakiisha booliska ee kala duwan. Howlgalkaasi oo ku soo beegmay bishii Rabadaan, sanadkii horena ku beegmay bisha Rabadaan. Muhiimaddu waxay tahay in dhuldaaqeenka aan laga dhigin beeraley, laakiin dadkii waxaad mooddaa inay iminka u soo jeesteen inay dhulkii beertaan. Dhuldaaqeen iyo dhul beeraleyna siday isu gelayaan dee waa adagta.
Haddana si kastay ahaataba, dhuldaaqeenku waa dhulkaa xoolaha geela iyo adhigu ku nool yahay faraha badan, taasi oo ay tahay inaan beeraley laga ogolayn. Annagu iminka waxaanu taagannahay ceelkii Taarane oo dadka badidiisu aanay arkinay maqalin ay ku tahay, halkaasi oo beertii ugu dambeysay aanu ku soo gebagabaynayno. Beeruhu wakhti Rabadaan bay ahayd oo wakhtigii aanu fulinaynay, dadkii maal gashaday iyo dadkii beeraha lahaa markii ay maqleen dowladdii oo guuraysa ayaa timi, way baxsadeen. Waxaanu ugu tagnay beeraha dad dan yara oo haweenkii u badan iyo carruur, kuwaasna waa maxaso, dee maxas xadhig nooma qabanayo. Waxaanu u sheegaynaa oo faraynaa dadkii beerahan lahaa iyo kuwii maalgashadayba in ay ka waantoobaan oo awaamirka dowladda qaataan. Intaasoo jeer baa lagu soo noqnoqday, dee wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in gacan kulul lagu kaxeeyo oo lagu qabqabto oo sharciga la hor keeno. Marka waxaan odhan lahayn, waar in maadeerayaal, annagana hana soo dhibina, dowladda ha dhibina, dadka deegaanka iyaguna xoololeydaha ee xoolo dhaqatada ah jecel in dhulkeennu inaanu nabaad guurin ee xoolo dhaqato noqdo. Halkaa iminka waxaa nooga muuqdo kamarada waa lagu qaban doonaa geel aada iyo aada u fara badan oo halkaa daaqaya oo dhinac walba naga xiga. Geelu waa nolosheenna. Markaynu Somaliland nahay, shayga quraynu ku faannaa waa xoolaha uu geelu u horeeyo, geelu u horeeyo, adhigu ku xigo, lo'du ku xigto. Waxaa weeyaan, maadaama aynu xoolo dhaqato nahay, haddii aynu beeraley u gudbaynana dee waxay u taallaa qaranka oo madaxweynaha qaranku inagu hogaaminayo. Haddaynu xoolo dhaqatona u gudbaynana, dee xoolo dhaqato awalba waynu ahayn, waa ku soo caana maallay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaanba ciidamada qaranka ee kala duwan ee booliskii, militariga, sida quruxda badan ay noola shaqeeyeen ee wanaag ku jiro. Waxaan u mahad celinayaa dadka degaanka oo iyaguna si wanaagsan noo soo dhoweeyey oo mar kasta nagu soo dhoweynayay kalgacalnimo iyo walaaltinimo oo aan marna na tusin wejigabax iyo xumaan. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa ugu ducaynaynaa bishaa Rabadaan in Ilaahay xoolaha iyo ubadkaba u barakeeyo. Waxaan leenahay qolyihii aanu ka burburinay ama ka baabiinay beerahana, waar in maadeerayaalow, mar haddii deegaanku degaan xoolaya leeyahay oo xaalo daaqeena yahay, in aad uga gudubtaan in wax kale arsaaqadda a ka daydaan. Mar haddaan dowladdii dee go'aan lagu gaadhay ama ay sida ay ahaydba marka horeba ay tahay dhulkan inuu yahay dhul daaqeen, dee waxay mar walba ku hadlayeen arsaaqdayadii baanu halkan ka dayna. Waa run, waa qiraynaa inay ka dayayaan qofka bini aadamkii tacabkiisa inuu dee tabcado, laakiin waxa weeyaan dee meeshaad ka tabcanaysaa iyo meesha ay ku habboon waa inay noqoto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, sanadkaa sanadkiisana Ilaahay khayr iyo baraka inagu gaarjo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdal.
Raxiim bilaaba sooma. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Barasaabada labada gobol, Maroodi Jeex iyo Gabiley, saraakiisha heer qaran, militariga iyo booliska darajadooda kala duwan, ciidamada booliska iyo ciidanka qaranka, saraakiisha kale, saxaafadda, dhammaantiin waxaan igu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa ceelkii Taarane oo taariikh ahaan la odhan jira waa ceelkii Turkigu ka qoday halkan. Waa ceel taariikh leh. Waa meeshii aan ku soo gebagabaynay howlgalkii dawliga ahaa ee Lagu ansixinayay ama loogu howlgelayay in dhulku daaqsin au noqdo, xoolo daaqsin au noqdo, oo baahida xooluhu si looga baxo, oo xooluhu siday u xuurtoomeen ay dhibaatada u qabaan ee meelba looga soo ooday. Waa siyaasadda dowladda weeye. Taas ayaan u nimidnay oo fulinaynay. Wixii aan kala kulannay halkan, dadweynihii beertay halkan iyaga oo dhibtii arkaya, haddana si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen oo dowladdooda way soo dhoweeyeen. Iyagana waxaan leeyahay wixii aan inaga baabiinay ee amarka dowladda ahaa ee ahaa in loogu tulo xoolaheenna si ay u tarmaan oo u helaan meel ay ku soofaan oo ay kaga maarmaan xerada quree loo ooday ayaana keentay. Insha Allah waxaad dhici doontaa mar aad beeran doontaan meelo ay ku habboon tahay oon halkan ahayn. Halkanna waxay noo noqon doontaa raseef aan u dhiganno xooluhu inay ku soo hayaamaan, ku soo qululaan. Waxaanse iniigu ducaynaynaa dhammaantayo wafdigayaga ciidanka iyo barasaabada ka kooban ee dowladdii oo wada socota ah in cawil khayr qaba ininigu bedelo Ilaahay Rabadaantaa darteed. Wixii annagu aan xukunka dawliga ah ku baabiinay oon gardarro ku baabiine aan xoolaha ugu tudhayno. Bini aadamkiiyo xooluhuba xaq bay leeyihiin. Xuquuqdii xoolaha ayaynu raadinaynaa, xooluhuba de innagaa dhaqanna. Xuquuqdaa darteed si xooluhu ayna u noqonin xoolo meel waayey ayaan meel u raadinaynay ood meeshii inagu u diidanaydeen. Taa darteed baa kaliftay inaan beeraha baabi'ino. Dadkayagii baa tihiin, muwaadiniin baa tihiin, inima necmin, laakiin waxaan rabnaa un inaan isla garanno xoolaha iyo beeruhu inayna isgeli karayn oo meelo ku habboon aan u samayno. Laakiin dhulkani waa dhulkii la seereeyey ee xoolaha loo seereeyey. Saddex gooroo horaa la burburiyey, inaad mar afraadna soo kadeedaan aad iyo aad baan uga xumayn. Maantana waxaan leenahay inagama cabanayno, go'aankii waad nala fuliseen. Ilaahay inigana meel khayr qabto oo dhaanta ha ini siiyo. Waa dadweynahan leehay. Ciidamada kala duwan ee qaranka iyo booliska sida fiican ee waajibaadka leh ay noola shaqeeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saddexdeeda barasaab.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale marka hore, horraysiya dambaysaba. Maanta waxaynu joognaa ceelkii Taarane. Waa ceel taariikhi ah, taariikhdana wuxuu ku galay waa ceel xoolaad. Ceelkii xoolaa waynu ka odanno, geelina waa ka halkaa taagan, dayrkaana waa lagaga wareeji aa arkaysaan. Dee horta inkaarta u horreysaa beeraleyda waxay kaga dhacday xoolaha. Innaguna yaynaan isinkaarin baynu leenahay, aan isku ujeedun baynu ne bal xoolaheenni siday u noolaan lahaayeen aan arrinkeeda gallo ayuunbaa keentay in la ha laga baabi'iyo dhulkan dee laga oodootay. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Ma haddii waxaa idiin dhameeyey labadii barasaabadii ka horreysaa noola shaqayseen. Waxaanu se ka digaynaa waranana Rabadaan walba hana soo cadibina, idina tacdiibtaa aa gasheen aanu tacabka aa gasheen aanu baabi'inayno ha ku noqnoqonina, ka waantooba. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Meeshaad joogto qof waliba siduu doonunbuu kaga helaa. Waa helaysaan dhul ka wanaagsan oo kaga habboon beeraha haddaad doondoontaan. Inta xoolaha se loo qoondeeyey, walaalayaal, waxaanu idin leenahay ka waantooba. 70% dadkeennu waa xoolan ku nool. Iminkaynu farfargan beeraaba barannay, aan ka tanaasullo inaynu ku noqonno hawshaa mar dambe. Waynu isxaalognayoo habeenkii markaanu soo hoynay waa wada qaxdeenoo mishiinadiina waa ka qaateen. Wixii rag ahee hanti ku lahaa meeshaasa gashadeena way ka yaaceen. Carruur iyo naagaa mid walba taleen sii dhex taagno, xoolaa ka ilaali. Waa la isugu iman doonaa, dawladduna waajibkeedii ka gudan doontaa. Mar walba intaasoo kharashaa ku baxda, intaasoo gaayadaa ku baxda, intaasoo ciidanaa meesha marta, waxaasoo dhibaata waxa geysanayaana waa ninka intaa yar farfadho. Wax allayaale waxay xitaa waxaynu kaga maarano raashinka inoo soo degaya hadday beerayaan, ciil maynaan qabnin. Hadday iminka gelley inoo beerayaan, hadday arabikhi inoo beerayaan, hadday inoo beerayaan hadhuudh, Hadday inoo beerayaan sarreen, intaba de waxaynu beriis iyo baasta kaga maaranaabay noqon lahayn. Waxaa laynoo beeraya waa xabxabkaa iyo tamaanada ah. Allayaalo wax beeraha kaloo inagu tagnay maa garanaysa. Allelama martiq waa baalka yar, shamaam baa wehelinayay. Waxa la yaalaya wax kaloo meeshaa ka baxay ma jiro. Ka waantoona baanu idin leenahay. Waa digniintii ugu dambeysay, mar dambe ku soo lugoy mayno se, laakiin waxaynu lugoyn doonaa cidda dadka lugoynaysa. Way jiraan rag magaalooyinka degan, amba Jabuuti ha deganaado, amba Yurubba ha deganaado, amba Maraykane, oo intay lacagtooda soo diraan dadka ku lugoylaa biji beeriga qabo biji. Iminkaanu idiin sheegaynaa, ilaa iminka markay dowladdu qorshe ka yeelatay in la beeriyo ha la gaadho iminkase, ilaa iminkase, laakiin waa dhul beereed, waa dhul xoolaad. Xoolahaasunbaa loogu talagalay, xoolahaasunbaa Ilaahay uu ku abuuray oo daaqaya. Bal iminka halkaa agteenna eeg, waxaa la yaali wixii geed xoolahaadii xoolihii cuni jirin oo dhan waa laga jaray, xaggan waa laga jaray. Dee muxuu Ilaahay noogu naxariisan? Deegaankiina waynu baabiinaynaa, xooliheenna waynu baabiinaynaa. Walaalayaal, ka waantooba, ha ku noqonina. Waynu ka wada hadallay odayaashii deegaamada, dadka beeraalana iyagaa baanu soo taabto oo waar hebel iyo hebel iyo hebel naga qabta dhaha, waa laydinka qabanaya. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waa Rabadaan iyo inaan istinkaar inaan isu soo ducayno. Idina cawil khayr qabta Allah idin siiyo. Gebagabadii baynu joognaa, ceelkii taaranaynu joognaa. Waa beertii ugu dambeysay ee saddexdii cishe eenu howlgalkaa wadnay aanu ku soo gebagabaynayno insha Allah. Ilaahay Rabadaantana haynaga aqbalo. Rabadaan kariim baynu leenahay. War xoolaheennana aan dar yeelano, ina anfici maayo bahal yarona qodqodanaayo, tamaandho yarona beerbeernaayo. Aan xoolaheenna ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowa, Sahan TV, Hargeysa.